Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadaniga gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qeybo kamid a warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga mucaaridka ee Wadaniga ku leeyahay gobolka Awdal, ayaa waxa uu gudoomiyuhu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda uu haatan ku sugan yahay gobolka Awdal. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay jabhado la sheegay inay ka abuurmeen bariga gobolka Awdal, isagoona sidoo kalena ka hadlay xadhig lagula kacay saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, isagoona ku dhaliilay xaalada guud ee gobolka Awdal haatan uu ku sugan yahay xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha oo arrintaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Xildhibaanaa oo xidhan oo jeelka Boorama ku jira. Waxaa la yaaba xildhibaan xasaanadii aan laga qaadin oo golihii deegaanka iyagu ka tirsanaa aanu ka qaadin oo jeelka loo dhaadhicin. Waa mid subxaanale. Waxaanan iyaga ulaba yaabaynbaba kuwii heer qaran baa bila xidhnaa. Samaysanka jabhaduhu waxay la bilaabmeen xukuumadda Kulmiye. Muddo badan baa Somaliland ku dhex jirtay nabad aada iyo aad iyo aada u fiican, laakiinse ayaa daro in maanta barigana jabhada jiraan, galbeedkana jabhada jiraan oo la sheego oo weliba dad u xidhan yihiin lagu eedaynayo. Waa nasiib darro weyn. Xildhibaanada xidhan waxaanu leenahay xorriyaddoodii ha loo soo celiyo, iyadoon xasaanadii laga qaadin. Shacab baa u codeeyey, wax dembiya way faraha kula jireen oo jabhadaha oo iyagu siteen iyo qoryo ay siteenna aana jirin. Waa nasiib darro weyn weeyaan. Jabhad marka laga hadlayo, nabadgelyo darro waxaa keeni kara cadaalad darrada ka mid ah. Madaxweynaha maanta joogaayey dowladdii Soomaaliyeed iyadoo dhowr iyo toban warshadood leh oo kalluunka iyo kabriidkaba la samaysto ayuu baxay. Wuxuu ka baxay cadaalad darro. Madaxweyne, dadku maanta cadaalad darradii unbay kaaga yaacayaan. Waxay ka yaacayaan waa tii aad shalay ka carartay ee aad adigu u joogi weyday. Maanta Somaliland hal warshad oo dowladda Somaliland gacanta ku hayso oo ay leedahay oo ay maamusho ma jirto. Adiguna madaxweyne waxaad ka tegtay iyadoo Soomaalidu kabriidkiiyo kalluunkaba samaysato. Waxay lagu hayaa oo la sheegaya oo iyagana leeyahay waxbay soo dejiyeen, iyaga laftooda hoos u eeg. Waa ayaan daro. Wax kastoo mas-uuliyiintaa joogaa idiin soo gudbiyaan, booliisku waa kii shaandhayn lahaa ee hoos u eegi lahaa, sharciyadiinana hoos u eeg. Kadib carruurtaa shalay tolo geeriyootay, waxaa nasiib darro weyn ahayd in markii carruurtu guriga ku gubatay ee ay halkaa toodii ku soo gashay, gurmadkii xukuumaddu lahayd aanay meeshaba oolinbaba. Waxaa la leeyahay ambalaas lagu qaado oo dhakhtarka Masaarida loo doontay. Ma garanayo wasaaraddii caafimaadku waxay markaa ka shaqaynaysay. Dii ambalaas waa ambalaas, dabdabiskaa yimiday isagoo biyala isaguna.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.